Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Saaxil oo saaka kulan ku yeeshay xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ka dayriyey kiisas cusuba soo kordhay. Sidoo kalena waxay fariimo wacyigelina u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Gaar ahaanna waxay baaq u direen taageerayaasha daawada koobka horyaalka Champions League Somaliland ee ka socda garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo sheegay in 9kii cishe u dambeeyey 200 oo qof oo laga baadhay xanuunka COVID-19 laga helay 60 qof, taasina ay muujinayso inuu si deg dega u faafayo.
Maanta taariikhdu ay tahay 10kii bishii koowaad 2022, waxaa maamulka gobolka, gaar ahaan guddida xanuunka ka hortagga COVID-19 ee gobolka Saaxil, ay iclaaminayaan in xaaladda COVID-ka 19 ay soo kordhayso. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadano 10kii 9kii cisho u dambeeyey ee bishan koowaad koodeedii ilaa iyo sagaalkeedii, waxaa la baadhay 205 qof, xanuunkana waxaa laga helay 60 qof. Taas macnaheedu tirada laga helay marka boqolley loo bedelo waa 29%. Xaaladdaas oo xaalad khatar ah u muuqata una baahan taxadarkeeda. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil waxay iclaaminaysaa ama ay ka digaysaa in xaaladda gobolka soo kordhay, gaar ahaan Berbera, laga taxadaro, tallaabooyinkii hor ka hortagga la qaato, ay tahay farxalkii, face maskii, kala fogaanshihii.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Maxamed Faraare, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa fariimo u diray shacabka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Markaa culimmada waxaan marka ugu horeyse ku baraarujinayaa in marka ugu horeyso masaajidada lagu baraarujiyo dadka inay soo qaataan face maska, shayga loo yaqaano, in masaajidada daaqadihii la furo xilliyada salaada oo aan daaqadihii waxa weye la xidhin, ay daaqadu furaadaan, in waxa weeye lagu baraarujiyo oo kale dadku inay soo qaataan ashyaadii ama cumaamadihii ama wixii ay isaga dhigayeen gogosha oo kale, in wixii kale habraacyo ah ee awalba waxa weeye guddiga heer qaran iyo heer gobol aynu isticmaali jirayna la wada isticmaalo, lagu baraarujiyo dadka.
Markaasay wasaaradda caafimaadkuna wax qaban kartaa, dowladduna ay u fududaanaysaa halganka iyo dagaalka ay kula jirtaa. Taa waxaan runtii u dirayaa guud ahaan bulshada gobolka Saaxil. Gaar ahaan waxaan halkan fariin doonayaa inaan ku baraarujiyo bahweynta waxbarashada, waalidiinta ubadka, ardayda, macalimiinta iyo howlwadeennada goobaha waxbarashada. Waxaan runtii ku baraarujinaya, ku adkeynayaa inay soo celiyaan dhammaan habraacyadii lagaga hortegayey ee xanuunka COVID-19-ka, hadday noqoto farxalkii, hadday noqoto xidhashadii face maska, hadday noqoto kala fogaantii. Intaaba waxaan runtii ku baraarujinayaa in la soo celiyo, laguna baraarugsanaado sidii loogu diyaar garoobi lahaa maadaama uu kor u kacay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, kuwaasoo shacabka ugu baaqay inay fuliyaan awaamiirta ka hortagga xanuunka coronavirus.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi waxa weeye wacyigelinta bulshadeenna. Maamul ahaan iyo guddida ahaanba waxaanu diyaar u nahay inaanu halkan dadweynaha kula wadaagno xogtaa wasaaradda caafimaadka ayna siisay. Innagoo xogtaa ka duulayna, runtii dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay raacaan habraacii loogu talagalay ee ka hortegista xanuunkan khatartaa safureenka ah. Waan ognahay xanuunkani dhib badan buu geystay dalkeenna, dad badan oo haldoora ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Hadda waxaynu taagannahay oo aynu helaynaa xogta ah inuu xanuunkii soo kordhay oo weliba soo siyaaday. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay raacaan habraaca loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan, maadaama ay gobolkeenna ka socdaan ciyaarihii heer qaran, dadkuna ay isu soconayaan oo mar walba ay dad imanayaan, in ay dadku isdhowraan oo ay ka hortagaa ku dadaalaan.
Saaka halkan waxaanu iminka ku gabagabeynay shirkii COVID-19-ka ee maalinlaha ahaa. Sida warbixinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ay soo saartay, markaanu dib u raacnay 9kii cishe ee bishan January, waxaanu halkaa nooga caddaatay inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu soo kordhayo xanuunka COVID-19, xawli intii hore ka badanna uu ku faafayo.
Percentageku hadda marayaana runtii ay tahay percentage aada u fara badan oo aan weli gobolkan gaadhin. Annagoo taa ka duulayna warbixintaasi, waxaanu markaa doonaynaa inaanu saaka la hadalno dadweynaha qeyb kasta ka mid ah, hadday tahay dhalinyarada ciyaaraha, hadday tahay meelaha la isugu yimaado, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay masaajidada. Dhammaantood waxaanu faraynaa ama aan u sheegaynaa inay ku dhaqmaan habdhaqankii lagaga hortegayay COVID-19-ka.
Gamta Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.